Dowladda Soomaaliya waxa ay uga digaysaa shakhsiyaadka dalkooda ku soo hogaaminaya cadowga ee qaybta ka ah shirqoollada looga soo horjeedo dowladnimada, midnimada, madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed in ay dhaxli doonaan cawaaqib xun lana hor keeni doono sharciga, iyadoo looga digayo dowladda Itoobiya ficilada guracan, ayna dowladda Soomaaliya diyaar u tahay in ay ka difaacdo dalkeeda fal kasta oo noocaas ah. Dowladda Soomaaliya mar kasta waxa ay diyaar u tahay nabad ku wada noolaasho ku dhisan is-ixtiraam, umana dul qaadanayso ficil kasta oo xadgudub ku ah midnimada, madax bannaanida, amniga iyo xasiloonida Jamhuuriyadda Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dabcan Itoobiya eedeymo ayaad usoo jeediseen, ficilo ay waddanka ka wadaan ayaad sheegteen, wax caddaymo ah iyo go'aano dowladda ay qaadanaysa ma jirtaa?
Dabcan waa faahfaahinay oo waa sheegnay. Itoobiya dee muddo dheerba waxay mashquul ku ahay tan iyo sanadkii hore markay isku dayda in qaybo ka mid a dalkeena ay qaadato, sidii ay uga shaqayn lahayd in ay ku ciqaabto dalka dadka Soomaaliyeed diidmadii ay diideen oo ay ka hor yimaadeen isku daygooda. Taasina ma aha mid u suurtogelaysa. Waxay isku dayeysay in ay hub sharci darro ah dalka meelo badan oo ka mid a ay ku soo daabusho, in ay maleeshiyaad Soomaaliya aruuriso oo gudaha Soomaaliya, gudaha Itoobiya ay ku ururiso, kadibna ay dib dalka ugu soo dirto si ay nabadgelyada iyo amniga ugu carqaladayso, in ay raadiso kooxo iyo shakhsiyaad dabadhilifyo u ah oo danaheeda qaada. Marka annaga dee tallaabooyinkan hore u qaadnana waa cad yihiin. Haddana tallaabooyinka aan qaadaynaahi waa tallaabooyinka aan ku difaacayno madax bannaanida iyo midnimada iyo amniga iyo xasiloonida waddanka, sida war-saxaafadeedka dowladdaba ku cad. Waxaa dabcan tallaabooyin adag oo sharciga waafaqsan laga qaadi doonaa, si dhowna loola socdaa shakhsiyaadka soo xambaaraya ee ka shaqaynaya muxuu ahaa mabaadi'daas ee loo isticmaalayo, oo aan uga digayno inay dib uga joogsadaan ficiladaas. Sidoo kaleeto dowladda Itoobiyana waa uga digaynaa in ay ka fiirsato oo ay dib uga noqoto ficiladaas. Dabcan dowladda Soomaaliyeedna lama harayso wax awooda oo ay u leedahay in ay dalkeeda ku difaacdo oo falalkaas xadgudubka ay ku diido.
Waxaa jirtay isku dayo in laisu keeno labada dhinac oo ay sarkaan oo ay ka shaqaynayaan dowlado deriska ah qaarkood. Ma fashilmay isku dayadaas mar haddii Itoobiya ay dhaqdhaqaaq ka samaysay gudaha Soomaaliya?
Dabcan Itoobiya waxaad aragtaan ficilada ay sii waddo, jihada ay u socoto, waxay muujinaysaa in ay weli ku dhiiran tahay damaceedii ahaa in ay waxyeelayso madax bannaanida Soomaaliya, in ay waxyeelayso muxuu ahaa amniga iyo xasiloonida Soomaaliya. Ficiladeedii oo dhan waxay halis ku yihiin wixii dadaala ee la waday ee la doonaya xaaladda in lagu dejiyo. Waxay dooratay in ay abuurto xiisad cusub, muxuu ahaa iyo muxuu ahaa waxyeello cusub inay geysato. Marka dabcan de meesha xaaladdaas iyada ay abuurayso waxay muujinaysaa Itoobiya inaanay diyaar u ahayn nabad ku wada noolaasho, in ay ficiladeedu sidoo kaleeto xitaa halis gelinayaan oo ay muxuu ahaa Soomaaliya keliya maahana gobolka oo dhan ay amnigiisa carqalad gelinayso Itoobiya ayay arrintaasi muujinaysaa.
Sacaadatu wasiir, magacaygu waa Cabdiqaadir Cismaan, Dalsana ka socdaa. Waxaa sheegtay oo eedamo adag u jeedisay dowladda Itoobiya, mana aha markii ugu horreysay sidaan ognahay oo ay dowladdu ay ku eedeynayso Itoobiya inay arrimaha gudaha Soomaaliya ay faragelin ay ku hayso. Marka ilaa ay goormay soconaysaa cambaareyntan ay dowladdu mar walba jeedinayso haddii aanay jirin tallaabo kale oo ay dowladdu qorsheynayso?
Dabcan tallaabo way jirtaa, hore waa u qaadnay. Waad og tahay Itoobiya damaceedu wuxuu ahaa sanad ka hor Abiy Axmed bishii Janawari ayuu isku dayey inuu qayb ka mida muxuu ahaa dalka Soomaaliya uu qaato. Dowladda Soomaaliya waa hor istaagtay iyadoo dadkeeda kaashanaysa, iyadoo ku taagan sharciga caalamiga ah. Welina dariiqaas waa ku taagannahay, waana ka hor istaagnay. Haddana ficilada ay isku dayeyso inay dalkeenna xasilooni darro uga abuurto waa hor istaagaynaa. Tani waxay ka mid tahay inaan dadka Soomaaliyeed iyo adduunkaba u sheegno sida aan uga soo horjeedno ficilada muxuu ahaa Itoobiya ay ka shaqaynayso. Dabcan hore ayaa marar badan la isugu dayay dadka Soomaaliyeed dhulkooda in la qaato, dowladnimadooda in lala dagaalo, laguma guulaysan, tanna laguma guulaysan doono insha Allah. Aad baa u mahadsantihin.